Dumarka gabadhii dee foolatay halkan laga qaaday iyo ilmihii yaraaye maxay ahayd ee xanuunsaday, wadadaa lasii maryaba dee qof kusii dhintiyo, qof ku dhiig bixiyo, qof waxyeelo kale kusoo gaadhaba way leeyihiin. Wadda nooma dhisna.
Maanta ha noogu soo talagelina. Waayadeed 14 sannadood ayay dowladda Kulmiye ahayd. Wax alla waxay noo qabatay iyo wax allaaliya waxay degaanka u qabatay midna ma jiro.
Anigaygan kula hadlayaa, mar aan qaaday oon Hargeysa geynay, waxaa isku go'day hooyadii foolanaysay oo dhexda markaanu marayno ayaa isku go'day. Dhakhtarka weyn baanu geynay, intaanu soo kala saarnay baanu dub halkan ugu aasay.
Carruurta iyadoo wada xumadaysan baanu maalin walba qaadnaa. Dumarka iyagu dhexday ku dhintaan, ambalaas ma haysano aanu ku qaadno.
Maanta waxaanu u sheegaynaa, haddii cod naloo soo doonan jiray, maanta cod ma jire. Waxaanu nahay xusbiyadaa kale ayaannu ku biirinaa. Xusbiga Waddani ha noogu soo talagelina.
Waxaan marakaahay Ilaahayna aan la hor imanaya anigoo Xunba Weyne ka soo socda oo keligay oo bareefada. Maalin maalmaha ka mid ah way marag furi doontaa gabadhii Xunba Weynaa layga soo saaray, fool bay ahayd. Wallaahi baan ku yidhi, ilaa iyo intaan Hargeysa u socday gabadhaasi way ku baaxaadegaysa gaadhiga dhexdiisa.
Dib dambaysa deegaankani u noqon maayo deegaan abtirsiin wax ku siiya xukuumadda maanta jirta. Wuxuu noqonayaa deegaan waxqabad ku abtirsada, wuxuu noqonayaa deegaan waxqabad ku xisaabtama. Deegaankani isbeddelka Somaliland ka wada jira ayuu qayb ka yahay, waana isbeddelka xisbiga Waddani.
Waxalla wax xukuumadda maanta joogta aanu ka hayno oo ay nagu soo kordhisay oo deegaan ahaan ay wax nagala qabatay ma jirto.
Annagoo ah odayaashii deegaanka Jaleelo, waxaanu ka hadlaynaa baahiyaha deegaanka yaalla, baahiyaha deegaanka yaalla oo ay ka mid tahay xanaanadan deegaanka Jaleelo loo dhisay oo dhisnayd muddo sannad iyo badha. Waxaanu intaa u raadinaynaynu uga hadlaynay caafimaadka, dee inay wax noo tartaa baanu doonaynay oo aanu kaga maaranno dhakhaatiirta kale amba Hargeysa amba Darweyne loo qaadayo dadka xanuunsanaya. Halkan waxaa ka dhaca inta badan hooyada umusha halkan markaanu ka qaadno eenu Hargeysa geyno. Anigaygan kula hadlayaa, mar aan qaaday oon Hargeysa geynay, waxaa isku go'day hooyadii foolanaysay oo dhexda markaanu marayno ayaa isku go'day. Dhakhtarka weyn baanu geynay, intaanu soo kala saarnay baanu dub halkan ugu aasay. Waa baahiye yaallay, wax isbeddelana weli may samaynin xanaanadii lanoo dhisay. Annagoo doonayna inay shaqayso, in badan waxaanu ka hadlaynay oo mar kasta aanu doonaynay goob caafimaad. Waanu hellay gurigii, waanu hellay, waa lanoo dhisay, laakiin wuxuu kordhiyey weli alaana ma jiro. Waxaanu doonaynaa inuu dee ay shaqayso oo sidii loogu talagalay ay u shaqayso, oo waxaanu in badan ku noqnoqonnay, agaasimaanu ku noqnoqonnay, oo waxaanu doonaynay meeshaasi sidii loogu talagalay inay u shaqayso. Baahiyaha deegaanka waxaa ka mid ah oo kale oo yaalla iskuulka, waxaa dhigata arday 300 ah. 300-daa ee arday laba galaasoo keliya ayuunbay dhigtaan. Macallimiinta joogtaa waa sagaal, saddex baa gunaysan, inta kale waa bilaa gunno, mushaahar ma laha. Macal maamulaha mooyaane inta kale iyo macallin kale mooyaane ma laha wax gunno ah. Waxaanu ka hadlaynaa baahiyaha deegaanka yaalla een mar kasta aanu doonayno inay dee wax ka taraan, hadday iskuul tahay iyo hadday xanaano tahayba. Waxaanu leenahay oonu sheegaynaa inay xanaanadii noo shaqayso oy degaankii wax wax u tara oo noqda oo dadkii uu ka faa'iidaysto. Mana hayno, in badanna waanu hadlayn.
Halka waxaanu kaga hadlaynaa, annaga oo ku hadlaynaa afkii deegaanka, afkii odayaasha, waxaanu ku hadlaynaa horta bulshadii waxaanu nahay marka ay timaado asxaabtan oo kale loo baahan jiray, sidii oo aarisi markuu shubanku yimaado loo baahan jiray. Bulshadii maanta waxay u baahan tahay waddo ma laha.
Waxay u baahan tahay in goobtii caafimaadka loo dhammaystiro, waxay allo wixii ka dhiman loo keeno. Haddii aan ka hadlo qaybta waxbarashada, allahuma salli calaa Maxamed, iskuulladeeda ka sare iyo ka hooseba macallimiinta dhigtaa waa sagaal baa la yidhi, sagaalkaa saddex baa gunno kale ahaa, in allaynta kale waa binaa gunno. Waxaanu kaloonu u baahan nahay, waxaanu nahay bulshada biyaha magaalada Hargeysa cabta, bulshada ay ka tagta ayaanu nahay. Waxaa kaloo naga tagta khudradda ugu badan ee magaalada Hargeysa cunto, annagay naga tagto. Waagii saacad waagii dilaacaba waxaa naga baxa shan gaari oo khudrada. Waxalla wax xukuumadda maanta joogta aanu ka hayno oo ay nagu soo kordhisay oo deegaan ahaan ay wax nagala qabatay ma jirto. Waxaan u malaynayaa gurigan malaa gurigana ayaanu ku haynaa baan u malaynaya, taana maba huba horta. Haddii bedelkedeli waxa weeyaan waddo ma hayno. Waxaa kaloonu u baahanay wakaalad biyood in halkan nalooga sameeyo, wakaalad biyood in halkan nalooga sameeyo oo caafimaadka wax nalagala qabto, oo waxbarashada wax nalagaga qabto, oo waddooyinka wax nalagaga qabto, oo beeraha wax nalagaga qabto. Intaba waan u baahanay.
Waxa weeye iskuulka iyagu, iskuulka hoose waa afar galaas oo afartaa galaas laba laba ayay ku dhigtaa. 300 oo arday baa dhigtay iyo siyaado. Way is dul saaran yihiin, eightkii iyo sevenkii baa isa saaran, fivekii iyo fourkii baa isa saaran. Gelinkii dambaa ardayda dhigaysaa. Sagaal macallin baa ayaa iskuullada ayaa jooga, gunno ma laha. Waxyaabahaasi waxa weeyaan dee waxyaabahaanu baahiyaheeda qodno. Dee manaanaan caban jirin oo hore maanaan caban jirin maanta, laakiin waanu cabanaynaa. Dee waa kala guur, waa rabni ciddii wax noo qabanaysa ee haddii aqoon-yahankaasi meeshii nagu hogaamiyaan baan horta marayna. Waxa weeyaan iyo baahiya iyagu way badan yihiin. Dee beeraanu joognaa, ayax baa cunay oo baahi kastaaba way nagu soo martaa. Dee abaaraa dhaco oo wax walba way yimaadaan, waxba dee ma aragno cid naga caawisoo tidhaahda waxbaanu idinka qabanaynaa beeraha. Wasaaradda la sheega beereedoo weli intay halkaa yimaadaan ma yidhaahdaan, "War beerahana joogtaan, maxaa ku qabtaan?" Booyadaa yimaada, booyadahaas biyahay radaan, qusraddii waanu ka raraynaa. Waddada iyadii waa aragteen oo waddada iyadii waxaan ku idhi waa qafanqoofka ah, wax alla wax laga qabtaa ma jirto. Dee cashuurteed markaa ka gashana dee cashuurun baa la qaadaa.
Deegaankan beera aad u badan baa ku teedsan oo magaalada labada koonaba dooxyaa ka mara. Dooxyadaas waxaa ku teedsan beera aad u fara badan. Beerahaasi ilaa beero 500 tira ahaan gaadhaya weeye. Maalin walbana khudrad baa halkan ka tagto oo magaalada gasha. Beeraha dhibaatooyin badan iyo caqabado badan baa soo maray. Caqabadaha soo maray way fara badan yihiin. Xanuunaha ka mida, maxay ahayday, baahiyo kale oo maxay ahayday biyo la'aana baa ka mida, oo dee berigii hore dhulku dee biyuu lahaayo, oo imaka maxay ahayday dee biyihii way iska tegeen oo ceelasha riigag baa lagu cabbaa. Xukuumaddii iyo maxay ahayday dowladdii maxay ahayday ku shaqo lahaydna wax maxay ahayday deegaankaasi uu maxay ahayday ka hayo maanta aan sheegi karno ma jiraan. Deegaano maxay ahayday dee ka yaryar oo ka beera yaryar bay xukuumaddu wax u tartaa. Deegaanka Jalaal waa deegaan aad u ballaaran, waa deegaanka intaasoo beerood leen idiin sheegay. Wax allaale iyo wuxuu xukuumaddii maanta uu maxay ahayday ka hayaana ma jirto. Ma baryayno oo dee xaq baan u lahayn, xaq baan u lahayn in maxay ahayday wax lana tarama ayaanu xaq ugu lahayn, in beeraha iyaga lanagala shaqeeyaanu xaq u lahayn. Cashuur baa lanaga qaadaa, cashuur bixiyaal baanu nahay. Haddana wax allaale iyo waxaanu ku qabnaa maanta ma jirto.
Xanaanada 2 sannadood bay noo dhisnay. Hadday noo dhisnaydna waxaan kuhi dumarka iyagu halkan way ku fooshaan, iyagoo maxay hayday lasii socdo dhexdaasooy raf tahay ayay dhexda kusii dhintaan, way ku dhiig baxaan. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaa xanaanada labadaa sannadood dhisnayd waxaan kuhi qalabkii iyo dhakhtarkii iyo maanta waxaan ku ihi de wixii ay nooga baahantayba aa noo keentaan ayaanu u baahanay. Waxaan ku ihi 2 sannadood bay dhisnayd, halkaasay ku xidhan tahay, qalab ma anaan ka arag, waxba lanooma dhigin, dhakhtar lanooma keenin, dawo lanooma keenin. Caruurta iyadoo wada xumadaysan baanu maalin walba qaadnaa, dumarka iyagu dhexday ku dhintaan, ambalaas ma haysano aanu ku qaadno.
Waxaan leeyahay waxaan nahay dadka ku nool deegaanka Jaleelo.
Maxay ahayday dee dhallinyaradani waa dhallinyaradii Jaleelo kusoo kortay magaalada dhana intaa leegna, maxay ahayday shacabkan unbaa dhistay. Qof kale wax ku taray ma jiro oo waddo u dhisay, beeraha ka caawiyey, xanaano ka caawiyey. Xanaanada halkaa ka dhisana dee gurigaa waa naloo taagay una waa laga dhaqaaqay. Wax kaloo waxqabadoo naloogu dhisay oo naloogu sameeyeyna ma jirto oo naloogu keenay qalabadan u baahnay inay dumarku ku umuli lahaayeen. Dumarka gabadhii dee foolatay halkan laga qaaday iyo ilmihii yaraaye maxay ahaydee xanuunsaday wadadaa lasii maryaba dee qof kusii dhintiyo, qof ku dhiig bixiyo, qof waxyeelo kale kusoo gaadhaba way leeyihiin. Wadda nooma dhisna. Xanaanadii waatana way noo taagan tahay, lama furin, qalab lama keenin.
Waxaana noo dhisay xanaanadaad arkaysaanee muuqata. Haddii la dhisayna waa la taagay un, wax qalab iyo wax daweyna midna lama keenin. Muddo imika sanad iyo 9 bilood aanu ka joogno ayaan waxbaana noo keenin. Dee waxaan markaa doonaynaa in naloo dhammaystiro. Magaaladani waxay u liidataa waa caafimaad darro. Hadduu ilma bukooday, haddii hooyo umusho amba ay dhiig baxdo, baabuur baa lagu qaadaa ilaa iyo Hargeysa, marka amba tuulooyinka kale dee jaarka iyaga xanaanooyin kale. Marka waxaanu doonaynaa in xanaanada naloo daryeelo haddaanu hooyadii dhallaanka nahay inta ugu horta dhibaatada badan.
Waxaanu nahay dad shacabkii iyo odayaashii degaanka. Dadku had iyo gooraale waxay ahaayeen markii hore dad muxaafida oo dowladda dhisan aad iyo aad ugu codeeya oo u taagan mar kasta. Maanta ha noogu soo talagelina. Waayadeed 14 sannadood ayay dowladda Kulmiye ahayd. Wax alla waxay noo qabatay iyo wax allaali waxay degaanka u qabatay midna ma jiro. Anu waxaana guddoomiye ku-xigeenka degaanka hayr tuulihii xubintii guddida Cawil, waanu wada dhannay guddideedii degaanku, shacabkii waa dhan yahay. Maanta waxaanu u sheegaynaa, haddii cod naloo soo doonan jiray, maanta cod ma jire. Waxaanu nahay xusbiyadaa kale ayaanu ku biirinaa. Xusbiga Waddani ha noogu soo talagelina. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Yuusuf, waa lay wada garanayaa Samatar.
Maanta waxaanu joognaa deegaankii Jaleelo iyo deegaamo fara badan oo degmada Dacarbudhuq hoos yimaada, oo ay ka mid tahay deegaankaanu maanta joognaa Jaleelo. Sidaad wada arkayseen, waxaanu hore aynu ka dhegaysanay dhammaan shicibweynihii, hadday noqoto haweenkii, dhalintii, odayaashii, waxgaradkii iyo muuqweyntii degmadan. Saddex shay bay inoo iftiimiyeen. Saddexdaas shayba waxa inoo caddeeyeen inay hakratay xukuumadda hadda joogta ee Kulmiye. Waa hakrasho. Waxaa kow ka ah xanaanadan aynu ku hor taaganay. Xanaanadan waxay dhisantay muddo sanad iyo badha. Waa sanad iyo barh bay dhisantahay xanaanadaas. Waa cariishka amba mutulaha bartaa ka laga daawanayo. Waxaana la qurux badneedba in deegaanka dadkaa degane ee danyartaa ee hawlaysan inay degaan ay noo seexdaanba. Taasaaba labada fiicneed oo xukuumaddana u soo jiidi lahayd sharaf. Laakiin waa ayaan darro. Deegaankani waa deegaan Ilaahay ku manaystay khayraad dabiiciya oo nimco Ilaahay dhigay, hadday noqoto biyo, hadday noqoto beero. Beeraha iyo khudaarta way inoo sheegeen odayaashii waxgaradka ka ahaa ee goobta joogay. Waxaanu annaguna ku dhiirinaynaa oon welibana taabanaynaa, waxaanu idiin sheegaynaa waa itus oo itaabsii. Maaha wax TV laga sheegayo, maaha qofaanu dan ka leenay, cidaanu ku dhaleecaynayno. Waa dhammaan ummaddii matalaysay ee dowladda ugu jirtay inay deegaankan dayacday. Cid baa u igman, laakiin waa la dayacay, waana la ilaawey. Digreet ahaana waa lagu ilaaway, manfac ahaana waa lagu ilaaway. Waxaan marakaahay Ilaahay inaan la hor imanaya anigoo Xunba Weyne ka soo socdo oo keligay oo bareefada. Maalin maalmaha ka mid ah way marag furi doontaa gabadhii Xunba Weynaa layga soo saaray. Fool bay ahayd. Wallaahi baan ku yidhi, ilaa iyo intaan Hargeysa u socday gabadhaasi way ku baaxaadegaysa gaariga dhexdiisa. Wax ambalaasa ma haysato. Ambalaas gaadhiyo maanta qaaday deegaankaa dhan Dacarburuq baa ugu dhow oo marna uu ka xumaado beryo dhowto la sheegi jireen la laayaba. Degmadaasa oo degmada ah ayaa ugu dhow. Da umamana soo dirto, umama imaadaanba, toodii baabay kala guri laayin. Deegaankaasi wuu arradan yahy, waxbarasho ahaan buu ka arradan yahy. Waxay noo sheegeen dadkii deegaanku tirada guud, haddaan dhanka waxbarashada sheego, tirada guud ee iskuullada dhigataa primary iyo secondary waa 400 ku dhowaad, waa 400. Dugsiga hoose waxaa la dhisay amba waxa uu ka koobaya marka koowaad waa afar kalaas. Waxaana la dhisay 2001-dii, waa dowladda Udub. Waxbaabay noo keentay iyadu, waanay naga tagtay. Manfac iyo manfac wax nooga dambeeye ma jirto. Wax iskuulkaa lagu daray dugsiga hoose ma jirto.
Ciddii sheegaysaay hadhow tolay tusay taabsi. Waa afartaa kalaas. Iskuulkaasi wax dayna ma leh. Dugsigaa hoose say ka caddeeyeen guddidii deegaanku iyo dadkii muuqa ka lahaa deegaanka joogay ee ogaa ee xogaalka u ahaa, waxay noo xaqiijiyeen in galaasada qaal laba laba lagu dhigto, laba grade baa lagu dhigtaa. Tusaale, 4 iyo 5 aa wada dhiganaya, 6 iyo 5 aa wada dhiganaya, 3 iyo 2 baa wada dhiganaya. Subxaana Allah, waa wax aad looga xishoodo. Afar kalaasoo laba grade isku imanayaan, sidee bay caqligal u noqon kartaa?
Maanta dee 14-ka sannadood ee Kulmiya uu hagranayay deegaankan ee uu waxba tari la'aa, wixii uu intaa tari waayey maanta tari maayo. Maanta waxa la gudboon deegaankan inay tashadaan, inay ayagooda ka tashadaan, inay cidda ay wax ay gartaan, cidda maanta ay wax ku darsanayaan inay gartaan. Maanta waxa weeyaan deegaankan waxa weeyaan ciddii wax u tari lahayd ee wax u qaban lahayd ee mas-uuliyiin u ahayd ee ayaa hagratay. Ciddii ceelka ugu jirtay baa hagratay. Cid walba waxa cidda ceelka ugu jirta ayaa wax u qabataa. Maanta markaa waxa weeyaan dee xawlmaridkii bay maraysaa. Kol haddii halkaas soo gaadhana toobadaba lama aqbalo. Markaa waxaan leeyahay deegaankow, maanta halka isbeddelku yaalla taga, isbeddelkii u codeeya, halkaa dantiina halkaa la taga. Ma xanaanada xidhan may xidhnaateen maanta haddii dee horo aa u hadlaysaan amba aad qayladiina aad gaadhsiinaysaan cidda ay khusayso. Waxaa laga dhawaajiyay halkaa agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka la keenay, ballan qaaday inuu xanaanada furayo, inuu qalabaynayo, dhakhaatiir keenayo. 2 sanee xidhanta dee looma waayin dhakhaatiirna, looma waayin dawana, looma waayin, waa hagrasho. Marka waxaanu leenahay maanta waxba ku canaanan mayno weeye, wixii hore qaban weyday maanta qaban mayso. Insha Allahu isbeddelkaa soo muuqday iyo dabeeshaa dhacasaynu ka qayb gelaynaa. Dowladda dambe cusub ee inoo dhalata ayaa inoo qalabayn doonta, inoo hagaajin doontee. Tan waxba yeenaanu calaacalin.
Waxaanu ku sugannahay Jaleelo annagoo ah guddida dhalinyarta iyo aqoon-yahanka deegaankan. Kolley fiidiyowada iyo maxaan idhaahdaa muuqaalada dambe soo baxaya ayaad wax badan ka arki doontaan. Waxaan u soconnaa waxa weeyaan in si factiya loo ogaado xaqiiqada dhabtee deegaankan ka jirta, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad. Ayaan darooyinka jira inta badan ee dadku ay aanay ogeyn waxa weeyaan waa xaqaa'iqa ka jira deegaankan aanu ka soo jeedno. Deegaankan waa deegaan muhiimad weyn u leh Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waa deegaanka khudradda daily use-ka ah looga soo jaro. Waa deegaanka 50% Hargeysa water supply u ah. Muxuu haddaba mutaystay deegaankani, maadaamuu culays gaara oon lala qabin uu had iyo jeer dhabarka ku sido? Wuxuu mutaystay inaa waxbarashadiisii, in caafimaadkiisii midnaba aan waxba laga tarin. Sidee u dhacdaa 2024 in Somaliland, gaar ahaan caasimadda degmooyinka ku abtirsadaa, inay gelinka dambe caruurtoodu ay markay gelinka hore waxbarashadii jaanis u heli waayeen ama space ay wax ku dhigtaan ay waayeen, gelinka dambe loo wareejiyo? Siday ku dhacdaa in caafimaadka maanta oo la ogyahay heerku marayo deegaano badan oo Somaliland ka tirsan, in meesha u jirta 35 kilomitir ay adeeg weydo caafimaad, qol afka laga soo xidhay oon dhakhtar lahayn, oon shaybaadh lahayn ayaa dadkii loo dhigay? Deegaankani wax badan buu dul qaadanayay, deegaankani wax badan buu muxaafid ahaa. Maanta dib dambaysa deegaankani u noqon maayo deegaan abtirsiin wax ku siiya xukuumadda maanta jirta. Wuxuu noqonayaa deegaan waxqabad ku abtirsada, wuxuu noqonayaa deegaan waxqabad ku xisaabtama. Deegaankani isbeddelka Somaliland ka wada jira ayuu qayb ka yahay, waana isbeddelka xisbiga Waddani uu hoggaaminayo. Taasaa markaa loo baahan yahay in maanta aanu dhammaantayood ku taageero. Itus oo itaabsi baa loo baahan yahay. 7daas sanno Dulqaadku dadka uu ka soo dhammaaday, xilligii ay cadkooda goosanayeen bay gaadheen, xilligii ay maanta noqon lahaayeen inay xisaabtamaan bay gaadheen. Waxa weeyaan oon mar walba bulshadayda iyo deegaankan ka soo jeedo iyo Somaliland oo dhanba ugu baaqayaa, gaar ahaan waxaan ugu sii baaqayaa deegaanka loo tiriyo xisbigan. Deegaanka loo tiriyo xisbigan abtirsiin dambe ku codayn maayo. Deegaankan wuxuu ku codayn doonaa xisaab iyo isla xisaabtan. Ninka xisaabtiisa ogol baanu codkiisa ka helaya. Maanta laga bilaabo xisbiga Waddani ayaa isbeddelka hogaaminaya, isbeddelkaasaan.